Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa baaq u dirtay hoteelada xilli baqdin xoogan laga muujinaya xanuunka coronavirus. Samsam Cabdikariin Jaamac ayaa warkan magaalada Nairobi inaga soo dirtay.
Wasiirka caafimaadka dalkani Kenya, Master Kagwe, ayaa baaq u diray wakiilada hoteelada magaalada Nairobi, gaar ahaan hoteelada jiifka, isagoona ugu baaqay inay dadka iskooda isu karantiilaya u dhimaan qiimaha, isagoona kula taliyay maamulada hoteelada dadka ka imanaya dibadda inay dejiyaan qeyb gaara. Wasiirka ayaana ka codsaday mulkiilayaasha hoteelada inay qiimaha dhimista ay ka dhigaan 25% ilaa iyo 50. Sidoo kalena wuxuu carabka ku dhuftay boqolaalka Kenyaanka ee ka imanaya dalka dibadiisa in laga doonayo inay goobahay degaan muddo 14 cishaa aanay kasoo bixin. Dhanka kale, Kagwe wuxuu ku booriyey maareeyaasha gaadiidka dadweynaha iyo ganacsatada inaysan ka faa'iideysan xaalada taagan, ayagoo ku kordhinaya qiimaha macaamiisha, loona baahnayn inay ka faa'iideystaan xaalada adag uu sababay COVID-19. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.